Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Wadani Podcast. Waxaani furayaa anigoo ah Abwaan Zaki iyo walaashay Naqwo. Kusoo dhawaada, mudanayaal iyo marweyn, dhammaan dadweynaha ku dhaqan daafaha adduunka. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Naqwo, kusoo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhawahay, walaalkay Saki.
Waxaynu hadda live ka nahay Facebooka, insha Allahna YouTube-ka ayaan gelin doonaa hadda iyo mustaqbalkaba. Qaybta telefoonkana wuu furan yahay, qofkii raba inuu ka qayb qaato wuu ka qayb qaadan karaa. Nambarada iyada hoos bay ka qoran yihiin, nagala soo hadal, livena noogala soo qayb qaado. Maanta waxaynu rabnay inaan ka hadalno, barnaamijkeena wuu isyara bedelay. Waxaan rabnay inaan ka hadalno waxa maanta jira. Breaking news baa jira. George Floyd waxa uu ahaa nin madow ah, lagu dilayna magaalada Minneapolis, waxaana loo dilay isagoo oo katiinad gacantiisa ay ku xiran tahay, jilibna laga saaray madaxa. Sidee dareemaysaa, maadaama aad arkaysay Minnesota anigoo joogo in ay waxyaalo fara badan oo kale, dhibaatooyin fara badanna waddanka Maraykanka looga cabanayay?
Wallaahi waa video aad looga xumaado oo qiiro badan oo ku tusinayo maaragtay qiimo darrada maaragtay iyo sida loola dhaqmayo dadka madowga especially. Waana video xanuun badan, anagii oo maaragtay garanayn oo maaragtay as a human u xushmaynayna ayuuna xanuujinaya. Familygana dee waa dareemi kartaa xanuunka uu leeyahay. Waxay ahayd wax laga naxo oo maaragtay laga argagaxo, una baahan maaragtay in laga sidii looga gudbi lahaa xalkeeda la raadiyo.
Haye. Maxaad, sidee baad u malaysay adiga, sidee bay dhiigaaga u taabatay? Maxaa aad u malaysay, maadaama ay arrintan tahay arrin aad iyo aad u xasaasi badan, dad fara badanna ay dhiiga kicisay? Annaga hadda magaalada Minneapolis meelo fara badan baa la jajabiyey Soomaalida businessyadooda. Nin la yidhahdo Quruxlow waa ninka ugu uma xayeysiinayna, but laakiin wuxuu iibiyaa, waxa lagu yaqaanaa xalwada Quruxlow baa lagu yaqaanaa, specialty qofka dadka Minnesota iyo Maraykanka degan iyo way og yihiin. Quraaradaha laga jebiyey, muraayadaha laga jebiyey, Targetka, muxuu ahaa, supermarketyada qaar baa la jejebiyey. Khasaare fara badan baa kasoo gaadhay qaybta booliiska oo gaariyaashooda la jejebiyey. Waxaad u malaysaa dadkii inay xanaaqsanaayeen oo muxuu ahaa ay u xanaaqsanaayeen si ay dee u aargutaan oo kale. Laakiinse inaga hadda Soomaali baynu nahay. Maanta waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya inay dhalinyaro yaryar oo fara badan oo Soomaaliya inay jeelasha aadaan. Jeelashana waxay ku aadaan waa waxyaalo yaryar. Waynu ognahay waddankan markaan nimaado waxaan ka mid noqonaa inaga Soomaali ahaan dee nalooma aqbalsanay, waxaa naloo aqbalsan yahay inaan nahay dadka laga tirada badan yahay ama minority groupska, dadka madowga ah. Iyaga ayaan wax la qaybsanaa, maadaama aynan ka mid nahay 13 percentiga oo dee Ilaahay baana og 13 percentigaas dee sidaa hore
Waa sida naloogu geliyey xagga Google-ka.
Ha, sida hadda adigu marka hore igu sheegaysa markaan aan wada sheekaysanayna. Marka maxayn u baahannahay, sidee baynu uga badbaadi karnaa, maadaama tahay hooyo Soomaaliya adiguna, aniguna aan ahay dee aabbo Soomaaliya oo caruurtiisa waddankan raba inuu ku koriyo, sidee baan uga badbaadi karnaa?
Horta waxaa looga badbaadi karaa dhibkan iyo maaragtay marxaladahan hadda lagu jiro. Maaha horta wax hadda bilaabmay, waa wax maaragtay weligeed soconayay cunsurnimada. Waa wax maaragtay marba marka kasoo dambeysa laga raysanayo, oo heer maanta waxay maraysaa aanu kaba hadli karno xuquuqda aanu simi karno qofka madow iyo qof caddaan ah. Marxalado badan bay dadka madowga soo mareen. Annaga special dadka Soomaalida waa nasiib badnayn oo waddankeena waan joognay, inkastoo nala soo gumaystay.
Laakiin dadka Black Americanka oo kale waxyaabo aad nooga badan oo nooga dhibaato badan bay soo mareen oo meelo xunxun soo mareen. Laakiin maanta, alxamdulilah, waxaa la marayaa meel laga gorgortamo cunsurnimadii oo maaragtay la ogaado. Waxaasoo dhanna hirgeliyey waa social mediaha, waayo adduunkii baa hadda wuxuu noqday kubad yar. Werigii hore lama ogaan jirin qofka marxaladda uu ku sugan yahay. Halkaas haddii ninkaas lagu dili lahaa maanta oo camera ama wax caddayna laga hayn, dee waxay noqon lahayd nin madow ahoo tuug ah oo daroogo lagu qabtay baa dhintay unbaa la dhihi lahaa ugu badnaantii. Hadda laakiin waxay dhahayaan medical issue buu u dhintay oo awal buu jiranaan jiro. De ma dhihi karaan ninkan uu dagaalamayay oo ama waxbaa lagu qabta, ma dhihi karaan oo meeshii maaragtay caddayn baa taala. Marka social media waxaad moodaa inuu ka qaadanayo qeyb weyn xagga racistnimada. Marka ta kale, waxa keliya oo annaga aan uga bixi karnaa communityka Soomaaliga haddaan usoo noqdo, isku duubni, daacadnimo, qabyaalad oo laga suulo, wadaninimo, qof walba positionka empathy inaad samaysid markuu qofka kula hadlayo oo dhibkiisa kuu sheeganayo, inaad istaajisid positionka uu qofkaas taagan yahay oona u arkin maaragtay wax iska riwaayada ama qofka dhibaatada maaragtay inay isaga sabab u ahaydba. Dad baa markaad wax u sheegato kahor adaaba sababta kow, waayo adaa isku keenay. Qofka aad tusiso in waxani wax kugu dhici karaan, qofkana ku dhaceen, qof walba uu jecel yahay farxadda, raaxada, nolosha wanaagsan, ilmihiisa u toosa, nolol wanaagsan, qof neceb ma laha, laakiin dee wixii kuu qoran kuma seegayso. Marka isku duubni, daacadnimo, wada shaqayn, musuqmaasuqa oo laga tanaasulo, qabiilka oo laga tirtir, layska ilaawo, saasaa looga badbaadi karaa.
Hadda waxaynu ognahay dad fara badan baa waxay odhanayaan waxaynu u baahan nahay qof inaga naga soo jeeda oo madax ah oona matala haddii inuu aado muxuu ahaa ama xafiis noo aado ama xafiis noo fadhiisto ama qof Soomaaliya dee aan isku dhiignahay. Se laakiinse inta badan waxay dhacdaa, ama Soomaaliya ha noqoto ama wadamada Maraykanka ha noqoto, dadka inta badan waxaa ku dhacda qof bay soo dooranayaan, qofkaas isagu iyagu metelaya, qofka iyaga metelaya meesha dee markuu aado meesha waa looga xoog badan yahay, weji buu ka ilaashanaya dadkii kale dee uu la shaqaynayay. Communitygiisa sidee buu wax uga bedeli karaa ama uu u ilaalin karaa inuu u kordhiyo? Ma waxaa loo baahan yahay communityga in aqli fiican iyaga uu ku abuuro muxuu ahaa sida communitygiisa horumar u gaari lahaayeen? Mise dad siyaasiya maa loo baahan yahay, mise waxaa loo baahan yahay qof communitygiisa? Qof baana soo wacaya, kusoo dara.
Ha.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. How you doing?
Fiican wallahi, alxamdulilah. Wacalaykum asalaam.
ما شاء الله. Yeah.
Maanta
Su'aal baan qabaa.
Haye.
Waxaan qabaa su'aal oo ku saabsan marriage-ka. Marriage-ka maxaa
Waxaan ka hadlaynaa muxuu ahaa ninkii sooma dhintay ee Minneapolis lagu dilay, maadaama waxaa isbedelay showgii baa isyara bedelay, waxaan u bedelay arrin waxaa socota xasaasi ah, maadaama waxaynu rabnay, laakiin next week baan ka hadli doonaa relationshipka insha Allah, sidaad nooga codsateenba. So waxaa
Khamiista dambe in soo diyaargaroobo.
Ha, Khamiista dambaan samayn doonaa, ba laakiin waxaan sheegaynay George Floyd baa waxaa lagu dilay waddankan magaalada Minneapolis iyo stateka Minnesota. Marka waxaa jirta ninka waxaa loo dilay si xaqdaro leh. Marka waxaan su-aashan dadka weydiinaynaa waxay tahay, maadaama aynu ku nool nahay Minnesota oo aynu bulsho fara badan oo Soomaaliya ay ku nooshahay, sidee baan u badbaadin karnaa communitygeena, maadaama dad fara badan ay iyo balaankeena, maadaama dad fara badan ay caruur fara badan oo Soomaaliya ay jeelasha aadayso, sidee baan uga badbaadin karnaa, aynu la socon karnaa?
Wallahi hal mid aan badbaadin karnaa oo ah, maxaa la dhahaa, wacyigelin, in dadka la wacyigeliyo oo loo sheego, maxaan dhihi jiray, arrimaha oo ku saabsan, cause wadanka marka laga soo tago wadanka cusub waa la joogaa.
Dadka waa ku cusubnahay wadamadan, marka waxa u baahnahay wacyigelin badan oo education dadka inay ku siiyo. Taas waxa umaleynaya mid na caawin karta dad ahaan dhalinyarta iyo dadka dhan.
Maxaad, maasha Allah wey, maxaad umalayn lahay marka educationkaas inay tahay inaanu barno waddanka iyo dee muxuu ahaa sida loogu noolaado inaynu barno dadka miya? Because waxaan u malaynaa dadka inayna fahansanayn waddanka iyo sida loogu nool yahay waddanka. Waynu ku nool nahay, laakiin shadadaheennuna weli waa noo xidhan yihiin. Waxaan u malaynaynaa weli inaan rajaynayna inaan laabano.
Sax, ha probio taasoo camal waxaa la bari karaa systemka ama systemka soo u shaqeeyo, sidii oo maxaa la dhahaa sharciga iyo waxyaalaha weliba rightken maxaa anaka oo rightsken oo muxuu yahay wadanka xuquuqdeena, waxyaalahaas iyo waxyaala kaloo la mid ah aad o aad waa inoo caawin kartaa ayaan filaya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Magaciisa weydiiye.
Magacaaga?
Magacayga waxaa lahaa Yaasir Faarax.
Yaasir Faarax.
Maasha Allah.
Maasha
Soo dhow Yaasir, aad baan ugu faraxsannahay inaad ra'yigaaga ka dhiibatay oo maaragtay weliba in wacyigelinta inay sax noo tahay. Aad baan kuugu hambalyeynaa barnaamijka aad nagala soo qayb gashay.
Naqona halkaasay kaaga mahad celinaysaa. Waxaan ku leeyahay anigana halkaana kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rabnaa inaad adiga iyo dhalinyaro fara badan ba inaad nagala qayb qaadataan hadda iyo mustaqbalkaba. Next week waxaan ka hadli doonaa relationshipka. Waad mahadsantahay Yaasir inaad nagala qayb qaadatay. Maca salaama walaal. Wacalaykum salaam. Marka maasha Allah.
Sida uu Yaasir sheegay oo kale, maasha Allah, waa fikrad fiican. Waddanka systemkiisa in qofka uu fahmo waxay ka mid tahay furaha. Guri aadan furihiisa haysan ma soo geli kartid, waana bannaanka taagnaataa. Marka aad waddanka systemkiisa fahanto ayaad aad fahmaysaa maxaa xaq u leedahay, maxaada xaq u lahayn.
Sideeba marka aan ugu boorin karnaa dadka Soomaaliyeed inay bartaan waddanka?
Waxaa loogu dadka Soomaaliyeed horta waa dad wax dhegeysta, laakiin dad wax akhriya ma aha. Maybe in barnaamijyo dhegeysiya loo soo saaro systemka intay akhrisan lahaayeen. Sharciyada waddanka ma akhrisan karno. Anigayga kula hadlaya problemkaas waa qabaa. Sharcidaas dhaho xitaa wax yar akhri, half baan oga tagaa, waa daalaya markiiba, automatic baan u daalaya. Marka waxaa la qaatay qolaba meel bay Ilaahay dee maaragtay ugu fiicnaysiiyaa. Waxaan ku fiicannahay xagga dhegaysiga, hadalka maxaa la yiri oo kale.
Also waxaa kaloo jirta mataqaanaa
In loo sameeyo barnaamijyo dad u akhriya oo lacag lagu bixiyo, dad u akhriya sharciga waddanka, waxay xaq u leeyihiin, meel ay ka dhegaystaanna loo geliyo.
Waddanka marka hore soo galooti baan ku ahayn. Society walba oo waddanka soo gashana dee meel hadda haddii ninkan caddaankaa la geeyo Soomaaliya, wax fara badan baynu uga aqoon badan nahay. Siduu systemkii u socdo baan garanaynaa, siduu wax walba u socdaan baynu garanaynaa. Ama qof kaloo ajaanabiyaba haddii la geeyo waddankiina Soomaaliya.
Aan kaa dhexgalo.
Ha.
Dadkan caddaanka iyo annaga horta isku system ma nihin. Annaga dowladdii Maxamed Siyaa miyaa ma af Soomaaliga xilliga la qoray waad garanaysaa.
Ha, Maxamed Siyaa baraa qoray.
Dadka Soomaalida ah intooda badan dadkan waxaad hal iyo laba maaragtay anfaane sida anigoo kale waxaad ka helaysaa laba dadoo wax barta iska dhaleen. Professor. Way yar tahay dad waalidkood wax bartay. Markuu qofka aanu waxna qorin waxna akhriyin ama Soomaaliga bes qoro, waddan kale uu yimaado, markuu waddankii imaado laba wadaad markiiba ay geesaha ka galaan, dhahaan waxan waa xaaraan, waxan waa hebel, waxan waa hebel, maskaxda laga qabsado, qofkii wuxuu gelayaa boxkaasu ku dhex jiraya. Problemkiina boxkaasu kugu soo dhexdhacaya. Waxa keliya oo dhibaatada iyo problemka qabaya waa adiga iyo awlaadaada ama iyo ubadkaaga bes.
Waynu ognahay.
Marka waxaan ku boorinayaa In inta ay shaksi u daba fadhiisan lahaayeen community ku jira u daba fadhiisan, shaksi wax kaa gala waa taqaanaa, hal shaksi wax kaa gala, laakiin oo dhibka ay leedahay waad garanaysaa. Inta shaksi u daba fadhiisan lahaayeen, in ay bartaan systemka waddanka, ay dowlad ahaan u daba fadhiistaan.
Haye, waay shaksiga haddii xitaa ay noqoto inay u daba fadhiistaan, maxaa looga baahan yahay? Miyana looga baahnayn inay la xisaabtami karaan qofkaas? Aanan haddii ay Soomaaliya noqotona, waxaa loo oranaya waniyo ninkan in adeerkaa wasiirka maxaa ku daba dhigay oo wuxuu cunaya dowladda ka xadaya, maxaa adiga kaa galay? Halkan hadday noqotona, waxaa lagu oranayaa ninkan gaalkaa waxa kaa baxsan waayey, ninkan lacagta uu kasoo qaadanaya Maraykanka, lacagta uu ka qaadanaya adiga baa hunguri kaa galay. Laakiin lacagtan uu qaadanayo qofkani waxa weeye waa lacagtii shacabweynaha ama dadweynaha Soomaaliyeed ee markaan inagu ka hadlayno communitygeeda.
Maya, dee lacagta waxaa lagu siiyaa si uu dadkan uu better life ugu sameeyo, nolol macaan oo sidan dhaantay. Lacagta systemka macalinka hadda, macalin markuu mushahar ku qaadanayo caruur, waxaa lacagta loo siiyaa inuu caruurtaas wax baro, looma siiya caruurta inuu wax barin. Marka ninkan communityga mushaharka wuxuu ku qaadanayaa in communitykiisa uu shaqeeyo. Ta kale, Soomaali ahaan waxaan aad ugu boorinayaa naftayda iyo dadka walaalaha iyo Soomaalida ah in qabiilka laiska daayo. Ninka marka lasoo dooranayo, lagu doorto waxqabadkiisa, lagu doorto diintiisa, lagu doorto faamiligiisa. Nin maaragtay ama aabihiis dowladda wax kasoo ahaayo ama tuug ahaa ama saan lasoo baaro, maaragtay, maxaa la dhahaa, waxaan noloshiisa wuxuu qaban jiray qofka lasoo baaro. Nin faamiligiisa u fiican ma yahay, nin maaragtay loo soo hagaajiyo oo qabiil ahaan lagu soo dooran oo kanaa laan kaa laan dheeraysan oo kaa power badan aan lagu soo dooran. Qof walba waxqabadkiisa lagu soo doorto, waayo dan bay ii tahay, dan bay kuu tahay, dan bay ummadda muslimka u tahay.
Hadda aan kusoo laabanay, waxaa jira marka hore bulshadeena waddamadan markaan nimid, waxyaalaha ugu tirada badan waxa weeye waalidiintii waxay noqdeen ilmo fara badan baa waxay gelayaan jeelasha, xalna looma helin. Qofkii waxaa la odhanayaa waan kuusoo ducaynaynaa, qur'aan waxa loo akriyo, intaasay ku dhammaatay. Se laakiin ilmihii inagu dadkan waxay nahay dad dan yara baan nahay waddamadan maadaama aynu ku nool nahay, dadka ugu danta yarla baan nahay. Dumar fara badan baana markaa ku silicsan muxuu ahaa ilmayaashii iyo sidii u kori lahaayeen. Waddankeeni waynu ka nimid, meel waxaynu taagannahay aad u culus. Ducadu waa fiican tahay iyo qur-aanku, se laakiin dadkeena may loo baahan yahay in laga hadlo muxuu ahaa sidii loo tababari lahaa ilmaha annaga xitaa soo koraya, sidii loo tababari lahaa in ay successful noqdaan, aanay ku dhicin muxuu ahaa hog fara badan oo dee systemkan u samaysan haddeenan aanan laga badbaadin ilmahaaga, because ilmihii hadduu maanta isagoo yar 18 sano gaara hadduu wax qaato, sharcigiisa u galaysaa. Sharcigiisa marka hadday u gashana, waxa weeye xitaa shaqadii bay ka hor istaagaysaa. Qofka hadduu systemka galana, sharciga systemka uu galo, Maraykankan joogno, way adag tahay siduu uga gudbo.
Walaalow, Soomaalida horta been ma waxaa le been ma mahmaahda may ahayd wixii.
Been ma mahmaahdo.
Been waa sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Soomaali mahmaahdeed oo Soomaali baa waxay tidhaahdaa meel il lagu la'yahay haddaad tagto ishaa la iska ridaa, laakiin way dhahaan ma sameeyaan. Dhibka jira horta caruurta wadamadan aan joogno, waalidka wuxuu u raacaa ilmaha yar, waxay u sameeyeen activity badan oo kala nooc ah. Marka uu qofkan caddaanka ilmihiisa banooni geynayo oo dabaal geynayo oo dance geynayo oo meel geynayo, maxaad u malaysa? Jacaylka ma aha, wakti buu luminayaa. Waktiga cunuga waa inaad lumisaa, haddii kale wuxuu noqonayaa saaxiibo xunxun buu samaysanayaa. Cunugii waa xoog soo koraya, wuxuu u baahan yahay energygiisa meeluu ku khasaariyo. Aabbaha Soomaaliyeed taxi buu wadayaa, habartiina waa ka tegey. Maaragtay, caruurta waxay u baahan yihiin Communityka halka looga community u sameeya activity bas.
Naa kaloo iska guursanaya hadduu doono. No offense.
Problem waxa waaye caruurtii qaar kaluu dhalaya, haddana beri oo kale victim noqda. Marka in horta systemka dadkan u nool yahay u noolaano, inay maaragtay dhasha la yareeyo. Ay saan aniga aaminsanahay, qofka inuu korin karo dee uu haysto.
Maya, inaan iska badano waan rabnaaba, laakiin waxaa loo baahan yahay
May, in horta may
inaad ku dadaasho kooda haysato.
Inaad xafidi karto horta, inaad haysatid marka aqligu shaqeeyo. Xitaa diyaarad ma raaci kartid, vacation ma aadi kartid when you have 12 kids.
Way populationka intii dagaalka nooga dhimatay baa inaan kordhina rabnaa.
Waxaas iyo waxaan ku dhimanayna dhegeyso. Marka waxa in qofka horta uu isa soo qofka uu ogaado wuxuu rabo bila'aadanka ah, in caruurta la siiyo wakti, aabuhu siiyo, hooyadu siiso, caruurta meel geeyo ay activity ku sameeyaan, wax uu jecel loo ogolaado. Cunugii haddii la idhaahdo banooniga waa xaaraan, oo la yidhaahdo heesihii waa xaaraan, oo la yidhaahdo haddaad dance garayso waqtigii waa xaaraan, oo haddaad tiri wax everywhere haddaad cunugii kasoo xirtid, dee muxuu noqonayaa? Inuu kaa dhuunto, tuugna noqdo ama gangster noqdo, isagoo adig kaa dhuumanayo. Ilmaha in saaxiib lala noqdo, in loo ogolaado teenagerka waxa uu maro, hormoonkiisa isbedelaya, kibir iyo attitude buu yeelanayaa, waalidka wuxuu moodaaba inuu waalan yahay. Ma fahamti? Waan soo wada marnay ina aabaha ka aqli badannaha, hooyadaa ka aqli badannaha ismoodi jirnay, adoo filimka la fahansan yahay. Ma fahamti? Marka waxaan dhihi lahaa, ta keliya oo ilmaha wax loogu samayn karo, haddii waalidkii waxba qaban karin, in communityka u sameeyaan ilmaha waqti lumis, sporti inay u sameeyaan, especially wiilasha, waayo gabdhaha inta hala wada way yar tahay. Waxa xoogga la soo koraya waa wiilasha inta badan. Wiilasha in loo sameeyo banooni times, inay ciyaaraan banooni, ciyaaraan, dance sameeyaan, cunug walba la weydiiye maxaa jeceshahay, activity loo sameeyo, waqti loo sameeyo. Ninkaas wax qaadanaya inuu habro la sheekaysto iyo inuu maaragta meelaha istaago looma sameeyo. In maaragta at least hal waxay u baahan yihiin dadkan dad u sameeya waqtiga in ay ku lumiyaan wax wanaagsan intay wax khalada ku lumin lahaayeen.
Okay, marka waxaan u baahannahay marka community marka wax saxdo dee.
Community sportigoo kale ah oo ilmaha sporta hadda ciyaar dhaqameedka Minnesota oo kale hadda marmar baan arkaa dad ciyaar caruurta baraya ciyaar dhaqameedka oo kale.
Somali Museum of Art waxa way samaysaa. Shout out to them. Si fiican bay wax uga qayb qaataan waxyaalo fara badan oo communityga xitaa isku soo dhaweeyaan. Dad fara badan baa xitaa Europe iyo meelahaas ka yimaada. And one si fiican bay wax u sameeyaan, maasha Allah, maasha Allah.
Marka sidaasoo kale in maaragtay ilmaha aan dee la baro dheesha Soomaalida, dhaqanka Soomaalida. Dad ilmo badan baa xiiseynaya inay bartaan. Ilmaha in waqtigooda lagu lumiyo sports iyo waxa ay jecel yihiin, inta xoogoodu inta ay wax kala fahmayaan oo ay jidka xun iyo jidka fiican kala garanayaan.
Haye, marka waxaad odhan lahayd waxaa loo baahan yahay in lagu lumiyo xoogooda soo kacaya, maadaama xoog ay la kufayaan caruurta ama wiilasha especially. Weliba gabdhuhu waa ka energy yar yihiin
wiilasha. Gabdhihii soo weelkii guryaheedna lagu baabaashay. Gabadhii war ma yaal, gabadhii cunto u karinaysa, dadkiisa u dhaqaysaa. Xitaa wiilasha Soomaalida, habraha Soomaalida, waxaan kula talin lahaa wiilashiina sida wax loo kariyo barta, kuwa waddankii jooga especially. Ilmaha waa inaad barataa inuu satisfy noqdo, wax karsado karo, ummad tarbiyad la baro guriga waxa uu ku leeyahay maalintii, inuu wiilka Soomaaliyeed guriga waxuu ka qabanayo, inuu gabdhaha la caawiyo, dharka la laalaabo, inuu cuntada maalin la kariyo, inuu jikada nadiifiyo, in loo sameeyo shaqo guriga uu ku leeyahay shaqsi ahaan.
I agree. Waa loo baahan yahay, but laakiinse wallahi taas wayba ka adag taho. Hooyo inta badan dumarka Soomaaliyeed way cabtaan.
Insha Allah next week baan aad u gedageli doonaa, balse laakiin islaan walba ama dee qof walba, nin walba, ninkii Soomaaliga waxaa soo koriya qof dumara baa soo korisa. Marka problemka ma dumarka buu ka imanayaa? Aniga saan u maleeyay. Waxa wuxuu kaloo ka imanayaa waxyaalo fara badan baa waxay ka imanayaan culturekii aan u fahansannahay. Culturekaaga hadduu xun yahay, mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay override inaad ku samayso, dee ka korboodo oo dee aad qaadato in meesha kulamuu dhalana. Insha Allah next week baan ka hadli doonaa, base waxaan rabaa in aan kusoo laabano wiilkan hadda dhintay, baktiyey.
Dhintay, dhintay, dhintay.
Dhintay, xaqdarada ku dhintay, xaqdaradana ku dhintay. Waxaan markaa dad fara badan baan arkayna banaanada usoo baxaya, businessyo fara badan oo la jejebiyey. Maxaad kula boorin lahayd dhalinyarta, xitaa qaar wax boobayaan, wax bililiqaysanaya? Maxaad ku boorin lahayd dadka Soomaaliyeed, aad ku odhan lahayd dhalinyarta hadday ka mid noqdaan?
Boorin lahaa dee Soomaalida jalaabiibkii iyo fiintaa wataa isku meel ma gelayso.
Cabaya.
Fiintada inay iska daayaan, marka wax weyn maaha xitaa oo haddaa waxadaysa xitaa wax weyn baa lagu soo dhubsadaa. Marka jalaabiibka iyo fiintada maaragtay waxa sumcad darra weeye. Iyaga laftigood ku fogaan mayno. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay waa iska dhalinyaro, dhalinyarta maaragtay waxaa badan qaladkooda badan, no one's perfect. Laakiin waxaan odhan lahaa maaragtay inay wejiyadooda aynan maaragtay is ilaaliyaan meesha ay joogaan, oo maaragtay ay Ilaahay dartiina bir Rabadaan ba hadda laga baxay iskaga daayaan. Waxaan maalin ku dhammaanaya ama 2 maalin ku dhammaanaya xaditaankoodana aanay iyo family naftaadaba u fiicnayn, adoo cabaya haddaad dhimatid ay halis tahay. Kuma fogaanayno. Marka waxaan leenahay bililiqada dagaalkii baana baray, haddaan iska dayno.
Haye.
Communityga dadka madow oo annaguba aan ku jirno oo Soomaalida iyo dadka kale ee degan Maraykanka ah, alxamdulilah, maalinba maalinba sidii bay soo dhaamaysaa. Waxaad moodaa heer kii ugu fiicnaa inaan marayo oo maaragtay laga hadli karoba. Waxa keliya oo naga maqan, qofka haddaanu naftiisa u hadlin, qofkuuma hadlayo. Xaqaaga haddaadan dhacsan, qofkuuma dhicinayo. Haddaadan adigu isku hiilin, qofkuuma hiilinayo. Marka 11 September 11 meel walbay ku dhegan tahay adduunka, adduun oo dhan baa baaba'ay, cidima hadal hayso. September 11 meel walba waa ku dhegan tahay. Kama dhahayo maxay ugu dhegan tahay. Waa qofka naftiisa inuu jeclaado oo nafta dhimashada ay la weynaato waa wax muhiim oo maaragtay uu qofka marka qofka laga dilo uu ku dadaalo sida uu uga bedeli lahaa marxaladaas wax. Ma aha inaad wax la gubo, ma aha in wax la baabi'iyo, waayo waxaa laga yaabaa xitaa raydkaaga inaad ku weysid. Hadda waxaa laga yaabaa inay xitaa mudaharaadyada istaagaan, waayo dhaawacyada imaada inay booliiskii shalayta haystay.
Laba qof baaba la xabadeeyey baa la yidhi.
Ha, markee waxay helayaan jid wanaagsan oo ay kugu dili karaan haddana inay rabshawada moogtahay markaas. Laakiin adiga oon waxba samaynaynin oo waxna gubaynin, waxna bililiqaysanayn, marka mudaharaadkaaga wadid continue si ah oo aan ahayn maalin qeyra ah iyo 2 maalin oo qeyra ah aad u wado, xal baa la gaaraya. Waxaa la gaarayaa in adduunka arko, in adduunka wuxuu ka ganacsadaa. Hadda maxaa soo kordho balaaye ahe xitaa nimanka CNN iyo dhulkan iyo BBC iyo kuwa Soomaalida ahba waxa weye intaas qofku wuxuu waxa gadma waa balaayada iyo sharta.
Haye, fake newskaasa iska wada.
Adduunkiina koombuuba noqdayba hadda oo meel baa la iska fiirsanayaa. Marka in maaragtay haddii la mudaharaadayo si nabadi ku jirto loo mudaharaado, waayo danta aan leedahay ayaa ka weyn xabad fiinta ah. Danta aad leedahay waa inaad free noqoto, waa inaad justice hesho, waa in aad dadkaagu, caruurteena. Hadda waxaan arkay nin walaa hadlaya, wuxuu dhahay: "Caruurteeda maxaan u sheegaa? Caruurteyda saan uga dhaadhicaa inay bila'aadan yihiin?" Waa wax maaragta laga fool xumaado, uu ooye.
Waa nin gentleman wax bartay oo qurux badan, oo haddaa aragtid u hadlaayo, qualityga iyo maskaxda saaran, you can imagine. Laakiin muxuu ku jiraa? Groupkaasi la baabi'inayo ku jiraa, kama bixi karo. He didn't choose inuu black noqdo, Ilaahay baa ka dhigay. Marka dhibka jira waxa weeye in dadka ay si weyn oo wanaagsan ay u mudaharaadaan iyaga oon problem sameynaynin. Hadda maanta waxaa la sameeyey, I don't think in guul weyn laga gaarayo, waayo waa la tooganaya mudaharaadaya.
Maya, khasaare fara badanna waaba usoo gaadhsiiyeen, maadaama inagu Minneapolis degannahay. Askartaa dee gawaadhidii la jajabinaya waxaa ka mid ah askartii annaga dee dadkii noo dagaalamayay, iyagoo dhan qof walba meesha lama wada xuma. Waxaa jira dee hadda haddayna askartaasi jirin, dee waad in dad fara badan baa noo iman lahaayo deena dili lahaa, dad fara badan oona neceb baa jira.
Askariga may waddanka inuu difaaca dadka loo geliyo mushaarkiisa ku qaataa, daasi shaqadiisa waaye, ma aha annaga waxaan abaal uga hayno, daasiis waa mushaar buu ku qaataa.
Ba laakiinse waxa weeye waa dee waa qof haddayna iyagu jirin, dee dad fara badan baa xitaa kusoo abaari lahaa system. Innaga hadda Soomaaliya markuu dagaal ka dhacay, dee waad og tahay, qof walbaba qof buu iska dili karay. Hadduu xitaa waddankan dee uuna system iyo muxuu ahaa dowlad ayna lahaynna, xitaa dumar baa la xoogayaa, muxuu ahaa, dad fara badan baa wax lagu samaynayaa. Marka dad xumxuma fara badan oo uga faa'iideysanaya arrimahan jirana waa jiraan, ma fahantay? Ba laakiin qofka hadduu rabo inuu dabaaldeg sameeyo, dabaaldeg muxuu ahaa, protest uu sameeyo, wuxuu odhan karaa dee si fiican isagoo aanan ku xadgudbaynin, ma garanaysaa, xoolaha qaranka, ila waa xoolihii qaranka iyo taxpayers haddaan nahay innaga weliba Minneapolis degan, oo businessyadeena aanan gubaynin oo aanan communitygeena usoo horjeedaynin, ma garanaysaa, dee inaynu nahay dad violencia, aynu ka hadlayno dhibaatooyinka jira. Aynu hadda keliyana halkaa inay ku ekaato maaha, aanan halkaa qof keliya iyona kheyradana ula qaadanay. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo jeelasha Soomaaliya ku wada jira. Waxaan la hadlayaa dadka dee communityga u xil saaran, communityyada iska wada fadhiya, meel walba aad fadhido. Maalin lowt waxaa laga hadlayay, muxuu ahaa, masaajid baa laga adimay. Masaajidka laga adimay bisha Ramadaan keliya ayay ku ekayd, 15-kii kadib wixii ka dambeeyaan umalaynaya, I don't know, but laakiin bishii Ramadaan keliya ku ekayd. Dadka mararka qaarkood waxaa jirta been ama hadallo qurqurxoon oo dadka lagu laqamadaynayo, lagu laqamay, lagu jahwareerinayo Soomaaliga mararka qaarkood ay gembiye. Marka oo de maalintii ay Ramadaan ay dhaaftayna dee halkaas ayay ku ekayd. Dad fara badan baa isugu soo baxay, balse laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu ka hadalno dhibaatooyinka kalena arkayna dee markaa diiradda noo saarnayn, si aan u badbaadino innaga, caruurteena, caruurta sii dhalan doonta. Ilaan inaga community waxaan nahay xidhxidhan naqoysada. Hadda markii wata uga hadlaysaa dhehaysa, muxuu ahaa, inaan sharciyada barana ayaa jirta. Inaga community xidhxidhan baynu nahay. Communitygeena waxa weeye qof kale ma degnin, Caashe iyo Canab iyo Cali iyo Faarax iyo halkaana geesay naga wada degan yihiin. Annagii oo dhan waan isku dhownahay, ma fahamtay? Ilmaha Soomaaliga hadduu maanta balwad barto ama uu wax soo xado ama uu tuug noqdo, yuu barayaa labaad?
Waa cunuga kale Soomaaliga.
Cunuga kale Soomaaliga buu barayaa, meel kale la aadi maayo. Marka haddaynu toosin weyno diiradda ama aanu toosin weyno, aan diiradda si fiican intaaynu kala furno, aan sidaas ugu eegi weyno, waxay noqonaysaa meel aad u fog baynu gaaraynaa. Hadda meel fog waaynu joognaa, laakiin waxaynu u baahan nahay inaan ku dadaalno, isdabana qabano. Meel walbo aad communityga ku jirto ama meel walbo aad uga ciyaarto, muxuu ahaa, dadka Soomaaliyeed, waxaad ogaataa inaanan adiga meesha lagu soo fadhiisin in aad dee qarashaadkaaga iyo gurigaaga cad iyo caruurtaada aad, muxuu ahaa, banaanka dejiso, aad dad caddaan ay dhex dejiso, nolol fiican ku noolaadaan, aana dadka kalena ay dhulka ay galaan. Waxaa lagaaga baahan yahay communitygaaga in aad hore u qaato oo dee communityga laga shaqeeyo. Aanan loo baahnayn siyaasi intuu noo aado meel. Waxaa loo baahan yahay dad communitygeena aanan kuraasi xitaa u ordayn oo dee communityga wax ka bedelaya oo communitygooda dedication u sameynaya.
Absolutely. Teeda kale waxaan aaminsanahay annaga, maaragtay, dad islaama haddaan nahay, diinteena islaamka ah, maasha Allah, Xitaa waxaa naloo sheegay kitaab, maaragtay, gacantaad wax ku cunaysid, sidaad saxarada iskaga dhaqaysid, sida aad mujtamaca ula noolaan lahayd, maxaa khalada, maxaa saxa. Wadaadada waxaad moodaa xoogaa inay ka gaabiyeen taas, ay uga gaabiyey, aynay ku soo darin nolosha caadiga. Diintu ma aha ina maaragtay marka la dhinto un laga sheekeeyo, waayo waa nool nahay. Caruurteena waxay u baahan yihiin change, caruurteena waxay u baahan yihiin role model wax u ah wax u sheega, caruurteena waxay u baahan yihiin dad ay ku daydaan, caruurteena waxay u baahan yihiin dad, especially wadaadadoo kale, inay maaragtay ugu soo daraan akhlaaqiyan iyo xitaa diinta laftigeeda. Haddaad maaragtay aad diinta laftigeeda ayaad, maxay ahaytoy, laba mid ka kala dhigi kartaa. Mid waxaad ka dhigi kartaa sida culummada qaar ay sameeyaan oo kale, xoogaa complicate aad u adag oo qofkii aanu ka yara baqayo. Midna waa mid dee raxmad iyo maaragtay as human qofkii uu wax u qiyaasayo inaan bila'aadan nahay, u baahan nahay a life, inaan u baahan nahay system badan oo wadamo kale aan soo dhex galnay. Waxaan arkaya yarkan, maaragtay, yar oo Maraykan jooga, walaahi magaciisa ma aqaano, hadda hore sheegtay.
Waxa Nimcaan Cali Khan iyo muxuu ahaa wiil kalena wuxuu dhalinyaro fara badan oo diinta si fiican iyo dee dadka rabe uga faa'iideynaya baa jira.
Wiil oo box ciyaarayay oo islaam ahoo award buu siinayey, sida maaragtay kula hadlayay, uu hambi ugu ahaa. De hadduu dhihi lahaa markii boxigana ciyaaraysa xaaraan waay, dee meeshii waxay noqonaysaa, moogtahay, qofkii xitaa inuu niyad jabo oo qofkii dee uu ama daroogo galo. Dadka wadaadda ma wada noqon kar, all of the Muslim in the masaajidka ma wada geli karaan. Qofku wuxuu u baahan yahay activity oo noloshiisa ku maareeyo oo reerkiisa ku biilo, haddiina waxay xaaraan ahayn oo aad arkaynin wax oo de xaaraan maqdaca ah oo toos ah haddaanay ahayn.
And also muxuu ahaa, waxaad u malaysaa also akhlaaqduna waxa weeye dee ama akhlaaqduna waxa weeye waa nolosha barhkeeda. Waxaanad u malaysaa dee biasna
inay dadka baraan, dadka inay baraan xitaa sida wax loo cuno.
Ha, waxaa loo baahan yahay in la baro diintii dadkii. And I said this so many times, diinta qofka haddaad tiraahdo waxaan ku barayaa, waxaan ku barayaa inaan ku baro Qur-aankii weeye, Qur-aanka iyo macnihiisa qofka in la baro xaq iyo xaquuq ayuu leeyahay. Haddii aan idhaahdo aniga ayaa kaaga sheekeynaya, waxa weeye waa aniga oo ku diidaya xaqa iyo xaquuqda aad u leedahay, maadaama aad tahay qof muslina, waxaad u leedahay xaq anoo ku diidaya wey. Labo, waxa weeye wadaadada in badan iyo muxuu ahaa iyaga ayaa communityga centerkooda ah. Waxaa kaloo iyaga aad loo dhegeysta, waad aragtay intaasoo kunba daawanaysa. Waxaana loo baahan yahay dee inayna ka hadlin gabadh baa sidaan tiri iyo gabadh baa sidaan tiri. Aniga xitaa, which I believe like bias ay ku jirto gabdhaha keliya laga hadlo, loona baahan yahay dee ragga iyo in laga hadlo. Drug addiction baa jira inay dhalinyarteena ay ku face garaynayso drugs waaweyn ha, drugs fara badan oo wacyigelin fara badan ma jirto. Gabdhuhun baa la wacyigeliyaa diintaba, gabdhaha gabdhahun ha laga ilaaliyo bay noqotay. Ma garanayo meesha nooga imaata taas, balse waxaa jirta drug addiction fara badan baa jira, caruurteeni inay jeelasha galaysa baa jirta, akhlaaqdii iyo muxuu ahaa dastuurkii iyo dhaqankii inuu sii baaba'aya ayaa jirta, because qofkii hadday jiraan waxyaalo fara badan oo khaladaada qofkii hadduu arko, ya xitaa wax uu proud ku noqdo xitaa ma helayo. Qofku culturekiisu meel waa inuu proud ku noqdaa. Hadduu proudka u dhammaado, waxa weeye waxaad noqonaysaa cultureless, waxaad noqonaysaa sida waddankan unbaad ku milmaysaa, waad milmaysaa.
Sax. Teeda kale, sida ay wadamadan ugu tahay qasab inuu ilmaha iskoolka tago iyo qofka islaamka ugu tahay diinta qasab inuu barto, taas waa obvious, waxaan wada ognahay. Intuu doona qaar hageeya ama ii geynin, laakiin maxaa booskii ka maqan? Booskii waxa ka maqan in wadaadada ay ku soo daraan si daily lifeka ilmaha siduu ula noolaan lahaa mujtamaca uu kusoo kordhay oo positive.
Ilmaha haddaada guriga positive tusin oo dadka tusin inuu equal yahay oo dadku wanaagsan yahay oo adigu aad waxaan samaynaysid oo aad xaggii maaragtay ilmaha aadan niyadiisa u kobcin oo aad waxaad ka sheekeynaysid un ay tahay dee nightmare.
Hadda waxaa jira communityyada qaar, xitaa ninka dad ayna wadaada ahayn bal laakiin dad waxbarta ay yihiin oo communityga Muslimiinta matalaya as well, se laakiinse mararka qaarkood ay kusoo qorayaan waana la neceb yahay kana la samaynaya. Balse laakiin communitygaaga adiga maxaad u qabatay? Maxaad sidee, maxaad kusoo kordhisay? Maxaad uga hadli laadahay caruurta jeelasha aadaysa, caruurta drug overdoseka ku dhimanaysa? Drug addictionka is becoming a high as a muxuu ahaa minority groupska uu ku jiraa. Inagana minority groupska baan ka mid nahay. Diinteena oo fade garoobayso, dadkii ay trustiga ay luminayaan ama ay luminayaan dee aaminitaankii markii wixii lagaa ilaaliyo ay noqoto selective group ay iska noqoto meeshii. And waxay weeye aaminitaan fara badan bay dadkii ay lumiyeen. Marka sidee baa loo soo celin karaa? Inagoo ku gabagabaynayna, wadaadada keliyana ma saarna, waxa weeye dadka waxbartay iyo politicianka. Wadaadaduna qayb bay kasoo gelayaan maadaama
Wadaadada iyagaa dee sheega, iyaga waxaan wadaadada ugu soo hadal qabsanay. Politicianku wuxuu ka hadlaa maalinta uu dan leeyahay, maalinta kursigaas fadhiisanayso ninka politicianka hadlaa, ka badan ma hadlo.
Hadalkiisana waa
Politicianka wuxuu ka hadlaa waa dantiisa. Inta ilaanka soo dhow iyo hurdada ka soo kaca, kursiga markuu ku fadhiisanayo intaasuu hadlaa moogta. Laakiin wadaadkan continue waa wax u hadla, waa wax dadka ay dhegaystaan, wax role model noo ah aan ku dayanayno.
Anagoo ku gabagabaynayna, maxaad rabtaa inaad ka geysato maadaama waqti yar dheer yara qaadanay episodekan?
Maxaa he?
Waan xidi doonaa showga episodekan. Marka maxaad rabtaa inaad ku gebagabaysid?
Waxaan ku gebagabayn lahaa Soomaali Maxamed in ay fahmaan waddan kasta ay joogaan, dadka dhex galaan, populationka waddanka degan, qurux u noolaadaan. Markaad hadda ummadda Carabta aragtid, ummadda wadamada kale aragtid, markiiba ummadda populationka way dhex galaan, siday u nool yihiin u noolaadaan. In ay maaragtay iska daayaan qabyaaladda, in ay systemka waddanka waxay xaq u leeyihiin waxayna u lahayn ay bartaan, in ay Ilaahay ka baqaan, in ay ka daayaan caruurta toojka badan oo Sheekh Mustafa in laga wada dhigo ilmihii macquul ma aha. Ilmaha in loo naxariisto, ilmaha in loo ogolaado teenagerkiisa, ilmaha in loo ogolaado quruxdiisa, ilmaha inaan maaragtay ayuuta laga gelin lacagtooda oo la wada dhimin, ilmaha in positive la siiyo. Ilmaha tan kale aan ku boorinayo ugu weyn in loo sameeyo special wiilasheena Soomaaliyeed. Wallaahi waxay noqon lahaayeen baan ku iri, wallaahi waxay noqon lahaayeen niman adduunka ka qayb gala. In loo sameeyo sports, in community walba ay u sameeyaan lix sports oo kala duwan wiilasha, oo ay u sameeyaan stageyo loogu talagala oo professional loo dhiso. Lacagta masaajidada, masaajidka waa naga batay hadda, lacagta la uruurinayo meel sports loogu dhiso oo loo dhiso, mid tennis loo dhiso, mid football loo dhiso, mid loo dhiso meel dancing ah, inta ay kala leeyihiin, mid basketballka American jeceshihiin. Ilmaha in loo sameeyo community walba lix sports oo kala duwan. Ilmaha waktigooda in la geliyo, xoogooda la geliyo wax uu ku dilo waktigiisa, mar masaajidka la geeyo, mar sportiska la geeyo, in aabbaha iyo cunuga israacaan. Ma aha inaad ilmaha tiraahdo orod masaajidkiisii tag, adigana aad taxi wado ood naaga la sheekaysato. That's not working. Ilmaha inaad sportiskana la samayn kartid, inuu isku dayo aabbaha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed ama adeerku caawiyo ama abtigu caawiyo. Waxaad moodaa in Soomaalida aabbaha iyo hooyada bes ilmuhu loo daayay. Wargaalada aan ku dhex jirno ayeedood baa carruurta u haysa markay meel aadaan. Waxaa in maaragtay abtigu caawiyo, inuu adeerku caawiyo, inuu inaabtigu caawiyo, inuu inadeerka caawiyo, oo ilmihii loo fadhiisto meesha xitaa markuu ciyaaray. Caruur badan oo Soomaaliya waxaan arkay waddankan banooni markay ciyaarayaan aan xitaa hooyadii aabahood fadhin oo cid kaloo gaala la yar sii qaad cunuga. Yacni niyadjab badan baa jira. Ilmaha wakti la siiyo. Wax taajirayana ma arko. Intaas taxi baa la saaray, intaas bas weyn baa la wadaa, intaas truck baa la wadaa. Wax 200 oo Soomaaliya oo dhistay qofka ugu badan. Wax taajiraya la taajiri maayo. Carruurta aan ilaashano. Soomaali Maxamed.
Waa intaasaa sheegtay. Kolley dee wax fara badan ku dari maayo. Waxaan odhan lahaa, intaad invest garaysanayso guri aad Soomaaliya ka dhisanayso aanad ku laabanayn, weli qabyaaladiina ku jirto, ilmahaaga invest garayso. Waxaana loo baahan yahay aabbaha iyo hooyadana inay ku dadaalaan sida ilmahooda iyo dantoodaba iyo aqalkoodaba u horumarsiin lahaayeen. Dad fara badan baa social media ku jira, dadka iyo guryahana kala burburinaya, laakiin waxaa loo baahan yahay, sidaan horan iigu sheegay, labada qof wax isku duubni baa loo baahan yahay.
Isku duubni iyo wadajir baa horumar lagu gaaraa.
Isku duubni iyo wadajir looguna dadaali karaa iyo sidii loo kordhin lahaa bulshada iyo waxqabadkeeda iyo dadkii looguna boorin lahaa, ma garanaysaa, qofkii wax yaqaana si uu communitygiisa u anfaco ama uu sheego waxay dee uga aqoon badan yihiin.
Kusoo daraya wax keliyaan kusoo daraya, hal wuxuu keliya oo
Haye.
Soomaaliyay, isdhegaysta. Soomaaliyay, marka isxushmeeya markuu qofkiina hadlaayo. Hadda qof yar oo wax bartay hadduu isdhaho laba oday dhexdiisa ka hadal, sa adiga hadda ka horna aad sheegtay, kuuma ogola. War gaaladan aan la joogno iyo dadkan caddaanka aan la joogno sida isku dhegaystaan arag. Markuu wax sheegaya waxaas leedahay, ma Nebi Maxamed baa soo noolaaday oo hadda la dhegaysanaya?
Lamaba dhegaysto haddaanad ahayn wadaad ama siyaasi haddaanad
War maya, xitaa wadaadka lama dhegaysto. Wadaadka xitaa in yaroo groupkiisaa dhegaysata. Aniga Sheekh Mustafa maxaadaro dhegaysanaya, waxaan arkay qaar tomka maaragtay YouTube bahalka saas suulka hoos ugu taagay. Marka waxaan ka hadlayaa ummadan kale aan dhex joogno. Markuu baby yara arkay, 20 sano cunug jiro isla shaqaynayna, markuu hadlaya way dhegaysanaya, waxaa moodaa inuu ka sheekeynayo adduunkii oo dhan. War isdhegaysto, isxushmeeye. War isxushmeeya. Soomaali isma xushmayso, Soomaali isma dhegaysato. Hadduu ku dhegaysanayana wuxuu kuu dhegaysanaya inuu jawaab kuu jawaabtii buu raadinaya, jawaabtii kuugu jawaabi lahaa iyo dagaalkii buu raadinaya. War isxushmeeya haddaad ummadda xushmad ka rabtaan.
Taas been kumaad sheegin. Qofka waxaa loo baahan yahay inaad u dhegeysto unbias, aad ogaato halku ka imanaya qalbigiisa.
Xitaa qofkii xoog buu yeelanaya, xitaa qofkii moral buu yeelanaya, laakiin haddaad saa intaa u fiiriso kasii jeesato, xaar buu isla noqonaa qofkii. Waxaa laga yaabaa inuu niyad dambeba niyadda inay ka jabto.
Waa run. Sidaad halkaas ay noogu sheegtay, Naqwo, waa mahadsan tahay dhammaan. Waxaynu u baahan nahay inaan isku xidhnaano, toosinana communitygeena sida carruurteena ugu badbaado. Haddaanad xitaa aad rabo inaad communitygaaga wax ka qaadato, bal laakiin waxaad ogaataa carruurta aad adeerka iyo abtiga iyo eedada iyo habeerta iyo carruurtaada iyo kuwa dhalan doona iyo kuwa kasii socda in ay xaq kaa mudan yihiin in aad badbaadiso hadda iyo mustaqbalka iyo future generationkaba.
Horta ma aqaan aniga systemka Soomaalida ay communityga u shaqeeyaan, laakiin waddamadan kale aan arkay waxay u shaqeeyaan wiigii mar bay kulmaan. Waxaa laga kulmaa, ma aqaan Soomaalida systemkeeda, ma dhihi karo ma u shaqeeyaan. Wiigii mar bay kulmaan.
Wallahi kole wax naga qayb geliya anigu kolley maana arkin, maybe anigana am not
Wixii communityga systemkooda ogna way kala soo qayb geli karaan, way nala soo share garayn karaan. Laakiin meel wadamadan aan joogno, dadka shaqaynaya isku groupka ah, macallimiinta, kuwa caruurta haya, kuwa maaragtay communeka dhexdiisa, waxay sameeyaan a week meeting baa la yeeshaa. Dadku waxay isku raaceen oo dhan. Waxaan intaa la iska kaasiiya iskama soconaysa nolosheeda. Meesha ma aha boorso lagu siiye, moogta, dad baa mas-uul ka tahay. Wiigii baa meeting lala yeelanayaa. Waxay leeyihiin saddex kal qof oo kala hooseeyay leeyihiin oo qof walba power leeyahay. Saddexdooda waxayna heshiis ku ahayn ma saxiixi karaan.
Wallahi ma garanayo sida communityga waxaad ahaa.
Marka inay sameeyaan meeting oo lagu ogaanayo wixii loo baahan yahay in la bedelo waa qasab. Communicationka waa waxa ugu muhiimsan. Wixii loo baahan yahay in la bedelo, wixii loo baahan yahay in lagu soo daro, wixii loo baahan yahay in wax laga qabto, wixii loo baahan yahay in la saxo, si maaragta meetingkaas ay loogu xaliyo marxaladaas.
Laakiin haddii waxyaalaha qaar aanan laga hadlaynin oo de dhibaatada jirta waxay tahay wixii important ahaaba lagama hadlayo, and that is the problemka aan face garaynayno.
Taas waan Meetingka wuxuu saxayaa waxa runta ah, bulshada inay usoo gudbiyaan baahidooda.
Waxa laga hadlaya. Marka maxaa Bulshada Soomaaliyeed maxaad kusoo burin?
Baahidooda soo gudbiyaan, yacni in ay samaystaan meel baahiyaha laga gudbiyo.
Bulshada Soomaaliyeed. Absolutely.
Qofka xukunka ah, qofka ku madaxweynaha ah ma gaaraya hadalkaaga warqad haddaad u dirto, laakiin waxaa ku gudbin kartaa system kalaad ku gudbin kartaa.
Inay leeyihiin meel ay iska wada xidhiidhaya.
In loo sameeyo Facebook community oo kale oo qofka dhiilihiisa wuxuu community sameeyo wanaagsanna lagu qoro, positivekana lagu qoro, negativekana lagu qoro, wixii loo baahan yahay ilbedelo lagu qoro, dad u sameeya loo sameeyo ka shaqeeya oo wixii nuxura maaha dee islaam baa kastuuma loo iibin waaye maaha, wixii nuxura oo muhiim ah laga soo qaato oo waxaas wiigii laga sheekaysto sidii loo bedeli lahaa, wixii laga qaban lahaa.
I agree with you 100%. Waa kugu raacsanahay si walbaba. Insha Allah hadda iyo mustaqbalkaba waxaad nagala soo xidhiiri doontaan waa Wadani Podcast. Waxaan ahay anigoo ah Abwaan Zaki iyo walaashay Naqwo. Waxaan ka hadalnaa ama u hadalnaa danta dadka Soomaaliyeed. Idinkuna waad ka qayb qaadan kartaa, qaybtiina ka dhiibta. Meeshan xoriyad weeye, soo dhawaada ya.
Free Dareem, Free Dareem nagala soo qayb gala. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya Abwaan Saki, halkaa ka wad wacyigelinta iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaan kuugu faanaa.
Insha Allah, waa mahadsan tahay, adiguna waa ku mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan isku soo laaban doono waa sidaas iyo nabadgelyo. Next week waxaan duubi doonaa relationshipka, ka qayb qaata. Waxaan ciao.